Madax dhaqameedka, odayaasha, haweenka iyo xubnaha golaha dhexe kaga jira xisbiga Kulmiye oo ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa iyo deegaanka Salaxley ayaa si weyn u taageeray musharaxnimada guddoomiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaana xafladani oo ilyartu isqabatay lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa. Guud ahaan hadaladii munaasabadani laga jeediyey ayaa u dhacay sida tan.
Maalin madaxweynuhu marayay tuulo la yidhahaa Cali Ciise, safaro badan buu soo galay oo ayaa wasiir Cali Waran Caddaa yidhi ayaa u baxay oo Cali Ciise markii xafladdii la dhigay oo wuxuu yidhi haadba haadkii. Waa maalin weyn maanta, waa maalin runtii lagu farxo, waa maalin ka turjumaysa Somalilaannimadu waxay tahay, waa maalin ka turjumaysa wada noolaashaha iyo wada dhalashada iyo xigaalka iyo xididka laysu yahay ee Somaliland ay ku dhan tahay. Waa maalintan oo kale maalintaad arkaysa inay Somaliland ay tahay dal Ilaahay doortay runtii. Kaah wixii ka dhacay waa meel kaaha, ma fahantay? Guddoomuhu wuxuu yidhi shucaac baa ka baxay, shucaac baa shalayta markii airportka la joogay waxaa la yidhi Kaah cid joogtay oo golaha dhexe xismiye ma jirin. Waryaadeen, rag waaweyn oo xil haya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xil u haya oo weliba xil golahan xisbigan u haya ayaa intay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ninkii ma garanaysaa ina xagaadheera soo mu ahayn baa wuxuu yidhi waryaadeen, haddaanu aamusnana waa sal afka salax ku dhegayay, haddaanu hadalnana yaa adhigaa sidaa laga dayn maayo.
Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa maalinta Arbacada haddii la haydhaa reer Hargeysa kala hadhi maayaan. Waxaabanu aad iyo aad ula yaabanay dee in nalaga horeeyo annagu beel ahaan, maadaamaanu buddhig u ahayn xaruntii SNM, Muuse Biixi Cabdina si fiican aan u garanayno, waxaanu jeclayn kuwa ugu horreeya inaanu ahaano, laakiin beelaha kale waanu ka duwanno, waa la socotaana weeraana yaro galo, warkayaga waa haysaan. Marka intaa yar baa dib noo riday, laakiin waxaan idin caddaynayaa golaha dhexe ee beeshu leedahay waa 41, 28 baan iminka gacanta ku haynaa oo Muuse Biixi Cabdi raacsan. Insha Allah inta kalena waxaanu filaynaa ilaa dhowr iyo 30 inaanu gaadhsiino. Waxaa naga hadhayaana inay tirooyin yaroo kooban noqdaan.
Dhexe xisbiga Kulmiye dhowr jeer baan arkay iyagoo madaxweynaheenna la dooranayo, cidilamay tartami jirin ee ma wixii baa wax iska bedeleen. Halkan Ambasador maalintii lagu shiraye Siilaanyo la dooranayey iyo Muuse Biixi iyo xubnaha kale, saddex goor bay guddidii fulintu ku celiso, waxa la yaa musharaxa, waa la hadli waayey. Goortii dambe odaygii oo lagu talagalay soo kaco, anaa musharaxoo, dee gacantii baanu wada siinay. Xeerkaasu dee golaha dhexe wuu yaallaa, oo haddaanu odayaashii Ciidagala nahay ama Garxajisee, dee xeerkaas golaha dhexe ee la Siilaanyo saddex gooroo la doortay ama afar cidi lamay tartamin ee Muuse waxaa loola tartamay golaha dhexaan weydiinaya ee loo soo diyaarin waayo oo loo sheegi waayey.
Aniga iyo Muuse way sognahay, halkan uun maanta kumaanaan kulmin. Mar hadday odayadu hadleen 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 oy caddayn badan wax caddeeyeen, anigu dee ducadaydii horun baan ku celinaya. Meesha ducadun baa maqan. Ducadaydaanu Muuse ku kulannay waxay ahayd maalintaanu Birmingham ku kulannay ee Ilaahay isugu kaayo keenay. Muusow, sow ma ogid in la yidhi oy Soomaaliya tidhi nin abtigii u duceeyey waa hadduu buka weeye oo abtigii dulimu u duceeyey wadaadka u yimaado idhaha qardhaas baan u dhigaya, wuu iska hadlaya, wuu iska hadlay kaasi.
Maanta Somaliland tuulo walba odayga joogiyo reerka degan wuu garanayaa, u gaban maayaan. Laakiin ninka cusub ee yimaada markuu meel fadhiisto, tuugtii afmiishaariintuunbaa been u soo sheegta. Markaa ninaan been loo sheegin oo dadka yaqaanaanu doonaynaa, dadka yaqaana sidaasaan waana aragtaan.
100% Muuse Biixi waxa weeye sida muuqata dadkuna wada odorosayaan, nin Kulmiye ah iyo kuwa xisbiyada kale iyo dadweynuhuba waxay ku qanacsan yihiin Muuse Biixi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dabadii Xisbigaa Kulmiye murashaxiisa aan lagu muransanayn inuu yahay Muuse Biixi Cabdi.
Ciidagale niman dee geel la joogaanune waxaanu nidhi wallaahi nin haddii la kaalinayo oo ninba itaalkiisuu kaaliyaa, hayntiisuu kaaliyaa, duntiisuu kaaliyaa. Dabadeeto waxaanu istusnay artalow inanka marka abti iyo adeerba way kaaliyaan. Waxaa la yidhaahdaa war abtigii muxuu siiyey markuu inanku guursado ee waxaa la yidhahdaa abtigii muxuu siisay. Waanu rogrognayoo waxaanu nidhi waanu qiyaasno wallaahi waxay siinayaan nimankaa Ciidagalo aad buu codka u weyneeya markuu sheegayo oo abtiyaashii si weyn buu u sheegaa. Waxaanu isnii wallaahi qaalin laba qaalmood oo isku sidkan bay nimankaa Ciidagala siinayaan, oo qoladan kale ee miyaan iyaguba abti u ahayn iyagu maxay siinayaan? Waanu rogrogno waxaanu isnidhi hal adigu qaalin laba dhala oo waxay siinayaan qolada Habaryoonisna maycasa oo haraadka u adkaysataa laakiin aan caano badnayn.
Saaxiibkay caddaanna waxaan leeyahay, haddii lagaa daba hadlay annagu hadalkaagii ayaanu aqoonsanaynu aaminsannahay. Haddii laga daba hadlo, haddii Alla kuu roon yahay Jaamac Shabeella iyo Dhimbiil, haddii laga daba hadlana koodaanu qaadanay, mid kale qaadan mayno.
Fariina baan u dirayaa saaxiibaday, waran kugu soo noqon doona lama rideeyaa la yidhi. Ninka aad la socoto ee tiraa waan dhisayaana been looma sheego oo been laguma maaweeliyo, oo hadduu ehel ku moodo oo uu nasteex ku moodo booraan loogama tallaabsado. Saaxiibaya, meel la kala tegi maayo, berri waa laysku soo noqonaya. Hadalkaad maanta tiraana waa mid soo noqonaya. Ka fiirsada waxaad ku hadlaysaa.
Maalintaani taajir buu ahaa, askari ha dooraninayo, jabhaddii iska ilaaliyayo. Horta haddaad aragtaan qola caynkaa tidhaahdaa, waa qoladii dalka xoreyntiisa iyo jabhaddii wixii ka xumayd ee iyagu qoladii hore inay meesha iska joogto ogaa. Taariikhina way ka maqan tahayoo dunidanaynu iminka maanta joogno, cilmiga siyaasiga ahee jira iyo taariikhda siyaasiga ahee jira, caddaanigaasi Maraykan buu ka yimi. Dadka adduunyadan shaybgareeyey ee falsafadda siyaasigaa dhigay waa qoladayadii jananada ahayd oo wada madaxweyne noqotay. Waxaan idiin sheegaya qolada karaaniyiinta ee warqado loo dhiibdhow ee dhahda noo qora mooyaane iyagu madaxweyneyaalba ma noqdaan.
Maqlayo sudaankii baa waxyaro qoray. Sudaanku wax ma dooranayo, beesha wax dooranaysa iyo golaha dhexe ee beesha. Muuse Biixi Cabdi oo sidaasaan abti kuu sheegayaa inaanu sudaanku waxba dooranin, anigiiyo isaga doone beeshaa wax dooranaysa.
Rag baa waxay yidhaahdeen askarigu ama Muuse Biixi looma baahna. Haddii maalmaha qaarkood ay ahaan layd daqiiqad nafta kumay jirteen. Maantana maalintii kama duwana loo baahnaa, maantana maalintii maalmihii loo baahnaa maantana kama duwana, waa kaalintii uun. Waxaan leeyahay Muuse Biixi aad iyo aad baad ugu qalantaa sidaa loo sheegay ee raggii iga horreeya uu sheegay ee golaha dhexe xubnaha reerka kaga jira ay u qaateen, ayaa annagoo odayaashii iyo hoggaankii dhaqanka ayaanu leenahay hambalyo, go'aan raganimo labaa qaadateen baanu leenahay ragga beesha matala.
Ugu dambayntiina Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo madasha ka hadlay, ayaa ka mahad celiyey taageeridani loo sameeyey.
Tan tartanka horta waa iska yar mucjiso. Waxaa inta malaha Kulmiye ku tartamaysaa marka si looga waa ilmaadeen, laakiin dee nasiib wanaag abtinimadu maan dheeraaday. Waxaan sheegayaa reer Kulmiyaan la hadlayaa. Anugu Kulmiye xisbiga guddoomiyiisi baan ahay, odaygiisi baan ahay. Raadkii odaygeennii hore aynu raacaynaa. Xisbiga in la isku hayo, in xisbiga laga ilaaliyo wixii duulduula, haddii la tartamayo inuu tartanku hufnaado mar walba, inaynu wax walba ka hormarino xisbinimada. Kulmiye waa inaynu ka fikirnaa inuu noqdo sida xisbiyada qaarkood mid boqolaal sano jira oo jiilba jiil ka dhaxo. Ma aha kursiga Kulmiye kursi baan ku gaaraya, kursi baan u soo doonanayaa, ma noqonayso. Kulmiye wuxuu ka joogaa halgan hore ayuu daba socdaa, mustaqbal dheer buu leeyahay. Kulmiye way ka reeban tahay nin doonaya kursi ku fuul ama u soo doonta kursi ku fuul. Mar walba aniga waxay waajiba Haddii golaha dhexe ay doorto iyo hadduu idhaa sanadka iska joog iyo hadduu idhaa sii fadhi iyo hadduu kalaa cid u dhiib, inaan sharciga xisbiga u hoggaansamo, inaan xisbiga isku hayo, inaan mustaqbalka xisbiga eego.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.